Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta cudurka la yiraahdo Brucella, astaamihiisa iyo halista kaa qarsoon ee uu keeno. Brucella waa xanuun ku dhaca amaba ka dhasha infekshan ka yimaada xoolaha. Infekshankaasoo u gudba dadka ka agdhow xoolahaas amaba dadka dhaqda xoolaha. Cudurka Brucella wuxuu aad ugu badan yahay dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool hilibka, caanaha iyo nafaaciga kale ee xoolaha laga helo. Cudurkan waxay dadku ka qaadaan caanaha aan la kululayn ama si toos xoolaha looga soo liso ee aan caafimaadkooda la baarin iyo hilibka xoolaha labadaba. Sidoo kale waxaa dhacda in marar dhif ah uu cudurkan ku faafo hawada, kadibna dadku ay hawada ka qaadaan. Mase badna arrinkaas. Cudurkan waa cudur si fudud loo daaweyn karo ayadoo la isticmaalayo daawooyinka loo yaqaano antibiotics ee ah qalajiyaasha, waxayna daaweyntiisu qaadataa dhowr isbuuc ama dhowr bilood, balse waa cudur soo noqnoqda oo aan si fudud ku bixin. Astaamaha Brucellka. Calaamadaha cudurkan waxay soo ifbixi karaan dhowr maalmood ama dhowr isbuuc kadib markii aad infekshan ka qaadid. Calaamadaha lagu garto Brucellka waxay la mid yihiin kuwa durayga ama hergabka, waxaana ka mid ah qandho, qabow, daciifnimo, daal, murqaha, lafaha, kala-goysyada iyo dhabarka oo ku xanuuna, iyo sidoo kale madax xanuun. Calaamadaha cudurkan way baabi'i karaan ilaa isbuucyo ama bilo kadibna way soo laaban karaan. Dadka qaarkood cudurkan wuxuu ku noqdaa mid raaga, asagoo yeesha calaamado qofka lagu arko sanado xataa daaweynta kadib. Ma ahan kuwa si fudud ku dhammaada calaamadaha cudurkan. Calaamadaha uu yeesho qofka Brucellku ku raaga waxaa ka mid ah daal joogto ah, qandho, lafo xanuun iyo kala-goysyada oo barara. Haddaba maxaa sababa cudurkan Brucellka? Brucellka wuxuu ku dhacaa xayawaanada la dhaqdo iyo kuwo badan oo duurjoogta ka mid ah. Sidaa daraaddeed, hadduu ku dhaco xoolaha dadku dhaqdaan, waxaa sahlanaanaysa inuu dadka u sii gudbo. Siyaabaha uu cudurkan ku gudbo waxaa ka mid ah: 1. In qofka caba caanaha iyo waxyaabaha laga sameeyo caanaha sida farmaajada, ciirta, jalaatada iyo subagga. 2. In hawada laga qaado. Dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeraleyduba waxay ka qaadaan cudurkan hawada. 3. Taabashada tooska ah ee dheecaanada dhiigga, diifka iyo shahwada xayawaanada xanuunka qaba. Haddii dheecaanadaasu ay kaa taabtaan meel jirkaaga ka mid ah oo dilaacsan ama dhaawac leh, wuxuu infekshanku u gudbayaa dhiiggaaga. Laakiin haddii uusan jirkaagu meelna ka dhaawacnayn, taabashada caadiga ah ama salaaxidda xayawaanada laguma qaado cudurkan. Cudurka Brucellku ma ahan cudur dadka isku gudbin karo, balse marar aad iyo aad dhif u ah waxaa dhici karta in hooyada uurka leh ama hooyada nuujinaysa ay ilmaheeda u gudbiso cudurka. Sidoo kale, marar dhif ah ayay dhacdaa in cudurkan la isugu gudbiyo galmada ama dhiig isku shubidda. Dadka halista ugu jira qaadidda cudurkan waxaa ka mid ah xoolo dhaqatada, beeraleyda, dadka ka shaqeeya warshadaha caanaha, ugaarsatada iyo khubarada ka shaqeeya cilmiga xayawaanada iyo cayayaanka. Haddaba, waa maxay halista uu keeno cudurkan Brucellka? Brucellku wuxuu saameyn karaa guud ahaan qayb walba iyo xubin walba oo jirkaaga ka mid ah, oo ay ka mid yihiin maskaxda, habka taranka jirka, dheefshiidka, dhiigga, beerka, wadnaha iyo xubno kaloo badan. Khataraha uu keeni karo Brucellka. Infekshanada ku dhaca wadnaha. Tani waa khatarta ugu badan ee Brucellka, waana arrin halis ah oo dhaawac weyn u geysata wadnaha iyo qaybihiisa, aakhirkiina dhimasho sababi karta. Qodobka labaad, kala-goysyada oo xanuuna ama barara kadibna caabuq sababa. Qodobka saddexaad, caabuq ku dhaca xiniinyaha ragga, waxayna tani sababtaa xanuun iyo barar. Haddaan la daaweyn halisteedu ma aha mid sahlan. Qodobka afaraad, infekshan iyo caabuq ku dhaca kelyaha iyo beerka, taasoo labadaba ka dhigta kuwo ka weyn xajmigii loogu talagalay. 5.
Caabuqa maskaxda, kaasoo halis weyn u keeni kara haddii aan la daaweyn. Haddaba, sidee ayaa looga hortagi karaa buruseelka? Si aad uga hortagto buruseelka iyo khatartiisaba, qaado talooyinkan. 1. Ka fogow cabidda caanaha aan la karkarin iyo sidoo kale cunidda waxyaalaha laga sameeyay caanaha ee aan caafimaadkooda la hubin. 2. Si fiican u karkari mar walba oo aad hilib karsanayso. 3. Xiro galoofis haddii aad tahay dhakhtarka xoolaha ama beeraha. 4. Haddii aad ka shaqaysid meel uu cudurkan ku badan yahay, mar walba taxadar muuji. 5. Haddii aad xoolo dhaqato tahay, tallaal xoolahaaga si ay u badbaadaan adigana aad u badbaado. Haddaba waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen maanta casharkeenii, kaasoo ku saabsanaya buruseelka, astaamaha lagu arko, waxyaalaha sababo iyo sidoo kale halista uu keeno cudurkan, qaabkii looga hortagi lahaa. Intaba waxaan kaga hadlay toobigan ee daawo. Fadlan muuqaalka like noo saar haddii aad soo gaartay halkan, u share garee asxaabtaada kale si ay iyagan uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.